Mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yunis oo ku magac dheer Cabdicadde. Waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Greater Manchester Ogaadenia. Waxaan rabaa inaan halkan uga soo jeediyo anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda bogaadin iyo hambalyo ku socota guddiga sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenia ama ONLF. Maxaa la yidhaahdaa, wadahadalkii u socday maalmahan ee ay kusoo gabagabeeyeen, maxaa la yidhaahdaa, howlahoodii u socday. Waxaan rabaa marka inaan anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda aan idhaahdo hambalyo, hawshana halkaas ha laga sii dardargeliyo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa sidii aanu awal horeba ahayn inaanu la shaqayno oo aanu garabkooda taagannahay. Xusbigan ama ururkan waxaa naga soo galay wakti badan, dhaqaalo badan iyo dhiig badan. Waxa weeye hanti qaran oo ay tahay in maaragtay la wada ilaaliyo, laga shaqeeyana horumarkiisa iyo midho dhalkiisa, maxaa la yidhaahdaa, ahdaaftii loo aasaasay ama mabaadi'dii loo aasaasay. Marka waxaan leenahay mar labaad hambalyo guddoomiyaha jabhadda ama xisbiga ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Maadi iyo maxaa la yidhaahdaa dhammaan madaxda sarsare ee ururka ee la yimid bislaansho ay arrimahooda ku maareeyaan. Hambalyaanu leen.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu Allahu akbar.
Ogaadeen ha xorowdo.
Ha xorowdo.
Ogaadeen ha xorowdo.
Ha xorowdo.
Gumaysigu ha dhaco.
Ha dhaco.
Nuxnuxulu ha dhaco.
Ha dhaco.
Kabuka ha dhaco.
Ha dhaco.
Maasha Allah, magacay waa Maxamed Cabdullaahi Cabdi. Anugu waxaan ka tirsanahay, maxaan ku dhahay, jaaliyadda Great Manchester in UK. Ma halkan waxaan usoo joogsaday in aan u hambalyeeyo oon hambalyo iyo tahaniyad qaali ah hawada u mariyo. Maxaan ku dhahdaa, wixii ay kusoo hawshii yarayd, intii yarayd ee madmadowga ahaa ee ku dhex jiray jabhadda, wax badan ma ahayn marka horeba, in yar bay ahayd. Waanan ogeyn in la xalinayo, ay jabhaddu soo afjartay, ay soo gaba, maxaan ku dhahay, ay soo gunaaniday. Marka taana aad iyo aad baan ugu hambalyanaynaa madaxda jabhadda oo dhan, yacni guddoomiyaha iyo madaxda sare jabhadda iyo xubnaha kaadiriinta iyo golaha dhexe. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, hawshii waa soo xalliseen, waa soo gebagabayseen. Maasha Allah, boogtii iyo wixii infection kaga jiray waa daweyseen. Marka mugdigii waa baxay. Hadda waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan hore u soconno, goofarwe dhammaan aan hore uga soconno oo waxqabad cusub iyo dardar cusub aan, maxaan ku dhaha, hadda aan maasha Allahu tacaala aan bilowno, because waxyaalo badan ayaa baaqday, waxyaalo badan ayaa, maxaan ku dhaha, hakad galay intii hawshan ay socotay. Dibad iyo gudaba hawshani in dad badan ayay saamaysay, dad badan ayay, maxaan ku ay raad ku reebtay dadku, laakiin nin waliba waxa weeyaan siba ninbay siba ayay raad ugu reebtay. Laakiin maasha Allah, waxaan u hambalyayna haddii la daweeyey, baaraka Allahu fiikum baan leenahay. Hore u socda, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, annaguna garabkiinaan taagannahay daa'iman wa abadan. Marka waxaan leenahay jawxo, jawxo.
Ha guulaysato.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mintid midnimo, Allahu akbar.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Abshir Cabdixaye, waxaan salaamahayaa xubnaha ONLF meel kastay joogaan. Waxaan arrintan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa, aad iyo aad waxaan u bogaadinaynaa hawshii aad iyo aad muddada toddobada dhowr iyo toddobada wiig ahayd aad kubada noogu riday, sida ay madaxdanadu sida sharafta loogu soo dhameeyeen, noona dhiirigeliyeen, farxaddana noo muujiyeen ayaan ugu hambalyaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Shaqo fiican oo farxad lay qabteen. Xubnaha kaadirka meel walba jooga waxaan ku dhiirigelinayaa, anigoo xubnaha ka tirsan, inay si daacad ah oo dadnimo ku jirto ay u garab istaagaan madaxda hawsha qabatay, lagana ilaaliyo baraha Facebook iyo Twitterada lagu qorahayay ee xubnaha kala dilahaya oo dada aad iyo aad dhibaato u keenaya in la joojiyo, gacmahana la isqabsado. Malaayiin inaga fara badan baa waddanka inagu haysata. Marka inagii inaan farxadda xubnaheennii na sugahayay iyo dadkeennii baaba'ay oo wada agoonta ah oo duurkii dhibaatadii ku jiray intaan farxad gelin lahay, inaad Facebook wax ku qorto oo daad xubin baa soo ahaan jira, adoo waxaa dhaanta Qof yaroo meel ku baahan oo gaajo sakaraad laa inaad wax u dirtid ood farxad gelisid baa kugu dhaanta. Marka xubnaha kaadirka, please and please, joojiya Facebook iyo Twitterka waxa aad ku qoraysaan oo dadka aydan waxbana ugu talinin oo waxyeelada un ah. Marka gacmaha la isqabsado, halkan aan u dhaqaaqno shaqadeenna, madaxdeennu si aynu hawsha u dhaqaajiyna aan u garab istaagno. Dhalinyarada OYSU, idinka ayaa ah baalkii soo korahayay. Xogayaha OYSU Cumar Sooye iyo dhallinyaradooda waan salaamahayaa. Waa inaad shaqada dhaqaajisaan oo si wanaagsan hawsha u qabataan. Halgankana waa in la dhaqaajiyo, idinkaa laydin dhowrahaya. Aad iyo aad baan u salaamahayaa gudoomiye Cabdiraxmaan Maadey iyo madaxda sare la shaqaysay iyo ururka dhalinyarada OYSU waan salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Nuur Bashiir, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan usoo istaagay inaan u hambaliyeeyo ururka ama xisbiga ONLF madmadowga yaraa ee ku dhex jiray ay xaliyeen. Baan marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oon u hambaliyeeyo guusha ay gaareen. Bini aadamku waxaa weeye wuu qaldamaa, khilaaf wuu dhacaa, laakiin muhiimka ugu muhiimsan waxaa weeye in wixii khilaaf oo jiro la maareeyo, laga heshiiyo, horna aan u soconno. Marka sidaa awgeed waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo inta kaloo ka hooseyso madaxda ah go-aankii weynaa ay gaareen ama ay hirgeliyeen baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, aad baan u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cali weeye. Waxaan maanta halkan iskugu nimid annagoo ah jaaliyad, madaxda jaaliyadda Manchester, Greater Manchester, inaan taageerno oo aan u bogaadino madmadowgii yaraa ee ururka ka dhexeeyey, sida ay madaxda ma taqaannaa u maamuleen iyo sida ay u dhameeyeen ayaan taageersannahay. Waxaan u baahannahay in halkaasi ma taqaannaa dardargelin iyo howl cusub la bilaabo. Aad baan u taageersannahay. Waxa weeye xaquuq badan baa naga maqan. Waxa weeye halgankan waa hanti qaran. Waxaa ku baxay dhiig fara badan, waxaa ku baxay maal, muddo dheerna wuu socday, intaasna dagaal iyo waxaa lagu jiray. Marka xisbiga ONLF waxaan ku taageeraynaa sida ay u dhameeyeen wax alla wixii ma taqaannaa madmadow ahaa ee dhexdooda ahaa.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Abshir Cabdixaye, waxaan salaamahayaa xubnaha ONLF meel kastay joogaan. Waxaan arrintan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa, aad iyo aad waxaan u bogaadinaynaa hawshii aad iyo aad muddada toddobada dhowr iyo toddobada wiig ahayd aad kubada noogu riday, sida ay madaxdanadu sida sharafta loogu soo dhameeyeen, noona dhiirigeliyeen, farxaddana noo muujiyeen ayaan ugu hambalyaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Shaqo fiican oo farxad lay qabteen. Xubnaha kaadirka meel walba jooga waxaan ku dhiirigelinayaa anigoo xubnaha ka tirsan inay si daacad ah oo dadnimo ku jirto ay u garab istaagaan madaxda hawsha qabatay, lagana ilaaliyo baraha Facebook iyo Twitterada lagu qorahayay ee xubnaha kala dilahaya oo dada aad iyo aad dhibaato u keenaya in la joojiyo, gacmahana la isqabsado. Malaayiin inaga fara badan baa waddanka inagu haysata. Marka inagii inaan farxaddaa xubnaheenii na sugahayay iyo dadkeenii baaba'ay oo wada agoonta ah oo duurkii dhibaatadii ku jiray intaan farxad gelin lahay inaad Facebook wax ku qorto oo daad xubin baa soo ahaan jira, adoo waxaa dhaanta qof yaroo meel ku baahan oo gaajo sakaraad laa inaad wax u dirtid ood farxad gelisid baa kugu dhaanta. Marka xubnaha kaadirka, please and please, joojiya Facebook iyo Twitterka waxa aad ku qoraysaan oo dadka aydan waxbana ugu talinin oo waxyeelada un ah. Marka gacmaha la isqabsado, halkan aan u dhaqaaqno shaqadeenna, madaxdeennu si aynu hawsha u dhaqaajiyna aan u garab istaagno. Dhalinyarada OYSU, idinka ayaa ah baalkii soo korahayay. Xogayaha OYSU Cumar Sooye iyo dhallinyaradooda waan salaamahayaa. Waa inaad shaqada dhaqaajisaan oo si wanaagsan hawsha u qabataan. Halgankana waa in la dhaqaajiyo, idinkaa laydin dhowrahaya. Aad iyo aad baan u salaamahayaa gudoomiye Cabdiraxmaan Maadey iyo madaxda sare la shaqaysay iyo ururka dhalinyarada OYSU waan salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Nuur Bashiir, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan usoo istaagay inaan u hambaliyeeyo ururka ama xisbiga ONLF madmadowga yaraa ee ku dhex jiray ay xaliyeen. Baan marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oon u hambaliyeeyo guusha ay gaareen. Bini aadamku waxaa weeye wuu qaldamaa, khilaaf wuu dhacaa, laakiin muhiimka ugu muhiimsan waxaa weeye In wixii khilaaf oo jiro la maareeyo, laga heshiiyo, horna aan u soconno. Marka sidaa awgeed waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo inta kaloo ka hooseyso madaxda ah go-aankii weynaa ay gaareen ama ay hirgeliyeen baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Aad baan u mahadsantihiin.